Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood oo maalintii shanaad uu ka soconaya dagaal aada u culus, duqeyn aada u culculus oo lagu garaacaya maalintii shanaad magaalada Laascaanood, iyo ciidamada deegaanka oo la sheegay inay horumar ka sameeyeen, fadhiisimo cusubna ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Maraykanka iyo weliba hay-adda Amnesty oo si wada jira warbixin uga soo saaray dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Maxaa ka jira in madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Jabuuti ay ka wada hadleen xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalka sidii loo joojin lahaa? Xaaladda guud ee dagaalku meesha uu ka soconayo iyo weliba meelaha la kala marayo ayaan warbixinteena kusoo koobi doonaa. Haddii muuqaalkanu uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag. Maalintii shanaad ayuu galay dagaal aada u culus oo ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kaasoo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka oo maalintii shanaad kula dagaalamaya magaalada Laas. Xalay saqdi dhexe bilowday ayaa la sheegay in dhinacyadu ay aada u dagaalamayaan, waxaana la sheegay in khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac ciidamada halkaasi ku dagaalamaya uu soo kala gaarayo. Waxaa la sheegay in ciidamada deegaanku ay fadhiisimo cusub ka qabsadeen ciidamada Somaliland, iyada oo la sheegay in horumar ballaadhan ilaa iyo shalay ciidamada deegaanku ay ka sameynayaan oo ay kusoo isiqayaan fadhiisimo hor leh oo ciidamada Somaliland hore ay ugu sugnaayeen. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada deegaanka ay dhowr jaha ka weerareen xeryaha ciidamada Somaliland, iyada oo la sheegayo in ciidamada Somalilandna ay madaafiic ku garaacayaan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kadib markii weerar ciidamada deegaanku ay kusoo qaadeen dhowr jaha. Waxaa la sheegay in Somaliland duqeyn aada u culculus oo isbarbar socota ay magaalada Laascaanood ku haysay ilaa iyo maalmahanba, waxaana la sheegay xalay ilaa saaka in ciidamada Somaliland ay duqeynayaan gudaha magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in madaafiic culculus ay ku dhaceen goobo dad shacaba ay degan yihiin iyo weliba goobaha danta guud ee magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Cusbitaalka magaalada Laascaanood ayaa ugu daran meelaha duqeynta ku dhacso, waxaana la sheegay in Somaliland duqeyn aan kala joogsi lahayn ay ku hayso gudaha magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in qaybo badan oo kamid a cusbitaalka magaalada Laascaanood ay soo gaadhay waxyeelo aada u culus, kadib markii ciidamada Somaliland ay duqeyn aada u culus oo aan kala joogsi lahayn ku garaaceen cusbitaalka magaalada Laascaanood. Caafimaadka oo warbaahinta la hashay ayaa waxa ay sheegeen inay ku shaqeynayaan duruuf aada u adag iyo weliba duqeymo isbarbar socda, kadib markii ciidamada Somaliland ay ku garaaceen duqeyn aada u tiro badan oo aan kala joogsi lahayn. Waxaa la sheegay qeybaha ugu muhiimsan ee cusbitaalka magaalada Laascaanood oo ay ku jiraan dad dhaawacya iyo weliba meelaha qaliinka ee cusbitaalka ay ku dhaceen duqeyn aada u tiro badan oo ciidamada Somaliland ay soo rideen. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa waxay tahay mid cakiran oo dagaal, iyadoo oo maalintii shanaad uu galay dagaalka ka soconaya halkaasi oo u dhexeeya ciidamada deegaanka iyo weliba ciidamada Somaliland ee ku sugan wadaadka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dhinaca bariga ayuu dagaalku u xoogan yahay, waxaana la sheegay xalay saqdii dhexe dagaalkii bilowday in weli halkaasi uu ka soconayo oo dhinacyadu ay isku ridayaan hub aada u culculus. Afhayeen u hadlay ciidamada deegaanka oo ku jira dagaalka ayaa waxa uu sheegay in horumar ballaaran ay ka sameeyeen dagaalka, isaga oo sheegay in fadhiisimo horle ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland. Waxa uuna intaasi ku daray in dagaalka ay sii wadi doonaan. Garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo isaguna warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in Somaliland maalmaha inagu soo aadan ay ka saari doonaan magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in dagaalkii maalmahaba ka soconaya magaalada Laascaanood ay horumar ballaaran ka sameeyeen, isaga oo sheegay in khasaare dhimasho iyo dhaawac iskugu jira ay u geysteen ciidamada Somaliland ay ku jiraan saraakiil, isaga oo sheegay in dagaalku uu socon doono ilaa iyo ciidamada Somaliland ay ka baxaan oo dhulkooda ay ku laabtaan, sida uu sheegay Garaad Jaamac Garaad Cali oo warbaahinta la hadlay. Waxaa la sheegay in ciidamada deegaanku ay weerarayaan fadhiisimada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegayo in dhowr meelood laga weeraray ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana hadda ka soconaya magaalada Laascaanood dagaal aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa dadka deegaanka oo galay maalintii shanaad. Maraykanka iyo weliba hay-adda Amnesty ayaa iyaguna si wada jira usoo saaray warbixin ku aadan dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ayaa waxa uu ku dhawaaqay in dagaalka si degdeg loo joojiyo, isaga oo sheegay in dhinacyada dagaalamaya ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Warbixin ka soo baxday Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanku uu ka walaacsan yahay dagaalka halkaasi ka soconaya iyo weliba duqeynta ku dhacsa magaalada Laascaanood. Ma loo baahnaa in dad shacaba la duqeeyo meel ay ku sugan yihiin oo aan dagaal ku jirin.
Maraykankuna waxa uu ka walaacsan yahay dagaalka halkaasi ka soconaya, waxa uuna dhinacyada dagaalamaya ugu baaqayaa inay joojiyaan dagaal, ayaa lagu yidhi warbixin ka soo baxday dowladda Maraykanka oo laga hadlayay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International ayaa iyaduna warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in dad rayida oo aan waxba galabsan lagu dilay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waanu la soconnaa in dad rayida oon waxba galabsan guryahooda duqeyn xoogan lagu geystay, warbixin ka soo baxday hay-adda Amnesty International. Waxaana baaritaan ku haynaa dadka rayidka ee dagaalka aan ku jirin oo la sheegay in duqeyn lagu dilay. Waxaana baadhanaa siyaabihii kala duwanaa ee loo dilay, welina waxaa socda baaritaankii, waxaana soo bandhigi doonaa cadeymo dad shacaba oon waxba galabsan oo lagu dilay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood, ayaa lagu yidhi war qoraal oo kasoo baxay hay-adda xuquuqda aadamaha u dooda ee Amnesty International. Dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool ayaa waxa uu galay maalintiisii shanaad, iyada oo la sheegay in dagaalku weli uu ka soconayo meelo horlan oo kusii fidayo, oo la sheegaya ciidamada deegaanku ay horumar ballaaran ka sameeyeen, Somaliland laga qabsaday meelo badan oo kamid a magaalada Laascaanood oo horey fadhiisimo xoogan ay ugu lahaayeen. Yaasha Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba madaxweynaha Somaliland ayaa la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Madaxweynaha Jabuuti iyo madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in khadka telefoonka ay ku wada hadleen oo ay ka wada hadleen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool sidii loo joojin lahaa. Khadka telefoonka oo ay ku wada hadleen saddexdaasi madaxweyne ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalka sidii loo joojin lahaa iyo sidii xabajoojin lagu dhawaaqi lahaa, sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay markii hore inay iska wareysteen xaaladda sidii loo joojin lahaa loona dhexdhexaadin lahaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la soo geliyey khadka telefoonka oo saddexda madaxweyne ay ku wada hadleen khadka, iyada oo la sheegayo in ay ka wada hadleen sidii dagaalka loo joojin lahaa oo dhinacyada dagaalamaya miiska wadahadalka ay isku imaan lahaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka codsaday madaxweynaha Somaliland inuu ku dhawaaqa xabajoojin oo ciidamada Somaliland xabadda ay joojiyaan, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaasi ka biyadiiday, isaga oo sheegay in ciidamada Somaliland iyaga weer lagu hayo oo iyaga weeraraysan ahayn. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in isagoo kaashanaya uur goboleedka IGAD uu damacsan yahay in ay dhexdhexaadin samayso uur goboleedka IGAD oo dagaalka Laascaanood ka soconaya loo joojin lahaa. Waxaa la sheegay in madaxweynayaashu waqti kale ay u ballameen sidii loo joojin lahaa dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Dagaalku wuxuu galay maalintii shanaad, iyada oo la sheegaya in ciidamada Somaliland laga qabsanayo maalinba maanta ka dambeysa fadhiisimo hor leh, iyadoo dadka deegaanku ay ku adkay hub aad culus, waxaana dagaalku uu sii qalaalanayaa maadaama dhinacyadu ay soo kala gaarayaan gurmadyo hor leh oo muddo midka kale uu keensanayo. Waxaana sheeganka ee la dagaalamaya Somaliland ayaa sheegay in dagaalku uu socon doono ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin gobolka Sool, waxaana Somaliland ay sheegtay inaysan ka baxayn gobolka Sool oo uu yahay gobol ka tirsan Somaliland. Wixii faahfaahin dagaal ka soconaya magaalada Laascaanood iyo meelaha la kala marayo halkan ayaa kala socon doontaan.